Kooxda Al-Shabaab ayaa maanta weerar hoobiyaala waxay ku qaadeen gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, wax yar uun kadib markii magaaladaasi lagu qabtay kulan amniga looga hadlayay. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Kismaayo ayaa sheegay in gudaha magaalada, gaar ahaan xarumo dowladeed, ay ku dhaceen dhowr hoobiyaal oo laga soo tuuray duleedyada magaalada Kismaayo. Deegaanada Buule Guduud iyo Baarsan Guuni ayaa lasoo sheegayaa in hoobiyaashan kooxda Al-Shabaab ay kasoo qaadeen, inkastoo aan la cadeynin khasaaraha ka dhashay. Qalqal ayaa soo wajahay dadka ku nool magaalada Kismaayo, halkaas oo maanta laga maqlay dhawaqa rasaasta culus. Maamulka Jubbaland wax wara kamuusan soo saarin hoobiyaashan maanta lagu garaacay magaalada Kismaayo, gaar ahaan xarumaha dowladda. Hoobiyaashan ayaa gudaha magaalada Kismaayo kusoo dhacay xilli magaaladaas uu ka socday shir looga hadlayay amniga Jubbaland uu kasoo qeyb galay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub. Maalmo ka hor kooxda Al-Shabaab ayaa deegaanka Janay Cabdalle ku dilay 12 askari oo Jubbaland ah kadib weerar saacado badan qaatay oo kooxda iyo ciidanka Jubbaland halkaasi ku dhex maray. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.